Aniga kuwan macallimiinta ee qur-aanka dhigayaan inkaar bay qabaan, qur-aankii bay dollar ka dhigeen. Wallaahi dollar wax ka qiimo badan buu qur-aanku istaahilaa. Waxay ahaydba inaanay arday arday waxba u weydiine, dowladdu ay noloshooda kafaalo qaado. Imise arday qur-aanka iyo diinta baranaysa geed hoostii fadhiya? Waxyaabaa la yaab kale bay ka mid tahay. Dowladdu waxa koobaad ay mas-uul ka tahay waa dadka diintooda wey. Inay dadku xisaab iyo saynis bartaan waxa ka waajibsan inay diinta bartaan. Macallimiinta macallin baa mudnaan leh, waa halkudhagaadu fiican. Inantii halkan ardaydii ka hadashay, Ilaahay khayr ha siiyo. Macallin baa mudnaan leh waa halkudhagaadu wanaagsan weeye, waana halkudhegga ummadaha gartay ee dhaqan iyo camal u rogo horumar ay gaadheen. Oo marka macallin adduunye ay noqoto, dadka adduunye bara, ummadihii macallinka qiimeeyey baa horumar gaadhay. Marka la qiimeynayo waddamada gaalada ah, laakiin xagga muuqaalada iyo dhaldhalaalka adduunye meel ka gaadhay sida Jabaan iyo Thailand iyo markii la daraaseeyey iyaga laftooda dib loo weydiiyey halkii aad joogteen ee hoose xagga muuqaalka adduunye inaad kor uga kacdaan aad heerkan gaadhaan maxaa sababay? Macallin uun baanu xoogga saaray bay yidhahdeen. Macallinka waxaa laga dhigay mid wasiirka ka mushahar badan, macallinka waxaa laga dhigay mid madaxweynaha la sharafa, waayo macallin baa ummad soo saara. Innaga waxaad moodaa macallinkaa mudnaanta lihi fi lxaqiiqa nolosheenna diineed iyo ta adduunyaba raadka u fiican ku lihi qiimaha dhabte uu leeyahay dhexdeenna inaanu ku lahayn, sidaasaad mooddaa. Waxaynu maanta ognahay dadkeenna shaqeeya kuwa u mushaharka yar waxaa la odhan karaa waa macallimiinta. Sidaasoo ay tahay haddana had iyo jeer ale canaan baa ku socota. Waxaa la leeyahay diintii bay dollar ka dhigeen baa la leeyahay. Maxadka ama madrasadda waxaa laga yaabaa $5, $8, $10 ayaa ardayga laga qaadaa. Kinuu ku jiraa macallimiin baa usoo kallahaysa oo usoo dheemaalaysa, bani aadam adigoo kale ah u baahan meelay ku noolaadaan iyo waxay ku noolaadaan iyo ciddii mas-uulka iyo waxay siiyaan. Raggaa dhalinyarteeda arkaysaan may shaqo tegi kari waayeen. Ilaahay baa inoo sakhiray inay diintayna baraan. Hadday iska wada shaqo adduunyo doonan lahaayeen oo diinta beristeeda ay iska day lahaayeen, iyaguna ajarkay seegi lahaayeen, dadkeennuna way dayacmi lahaayeen xagga barashada diinta. Marka macallinka weliba diinta dadka u dhigaya waa in madaxa lagu sidoo laga dhigo qofka u qiimaha badan. Nebi Maxamed soo ma odhan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, ka idinku khayrka badan qur-aanka barta dadkana bara. Iskuulka waxa laga yaaba inaad ka bixiso $150 halka arday, $100, $80, $70, $40, $35 ugu yaraan. Kii qur-aanka wixii u qiimo badnaa dadka barayeyna $10 baad u quuri laadahay oo laga yaabaa hiif iyo habaar inaad ku bixiso. Aniga kuwan macallimiinta ee qur-aanka dhigayaan inkaar bay qabaan, qur-aankii bay dollar ka dhigeen. Wallaahi dollar wax ka qiimo badan buu qur-aanku istaahilaa. Waxay ahaydba inaanay arday arday waxba u weydiine, dowladdu ay noloshooda kafaalo qaado. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a maanta dadkeenu dowladda waxay aaminsan inay xaq ugu leeyihin inay adduunyada barto. Xaqiiqo jirta weeyaan taas. Tuulo ama deegaan haddaanu iskuul ku oolin way qaylin, waxay leeyihin bilaa iskuul baanu. Soo maalmo dhaweed maydaan arkahayn iyo tiifiyada laga soo daynayo arday iskuulkii intuu ka dumay malaha roob dabaysha ka qaaday meel bannaan wax ku dhiganaya oo dadka oo dhami ay la caadifadaysnaayeen. Imise arday qur-aanka iyo diinta baranaysa geed hoostii fadhiya? Waxyaabaa la yaab kale bay ka mid tahay. Dowladdu waxa koobaad ay mas-uul ka tahay waa dadka diintooda wey. Inay dadku xisaab iyo saynis bartaan waxa ka waajibsan inay diinta bartaan, waana la weydiinayaa inay diinta barashadeedii mas-uuliyaddii ka saarayd ay ka soo baxeen. Dadka laftooduna waa inay dareemaan ay ku xisaabtamaan taas, odhahdaan tuuladayadu madarasad qur-aan male, macallinku mushahar ma qaato, Machad diinta aanu ka baranaa meesha nooguma yaallo, ha naloo sameeyo. Xisaabtanka noocaasa ta adduunyada baa loo xisaabtamaya, dowladda waa la weydiisanayaa, ta diintaa ka muhiimsan. Waxaan kusoo gebagabaynaya, macallimiinta diinta ina baraa waa dadka ugu khayr badan, suu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inagoon basharnimada dhaafinahayn. Wixii ugu qiimaha badnaa ee diinteennu ay ku ilaashamaysay, ku dhowrsoonaanaysay, ku dhowrnaanaysay ayayna barayaan. Gaaladu laga bilaabo waqtigii Nebi Maxamed ilaa maanta, cidda bartilmaameedka oo ay weerarkoodu uu ku socdaa, kuwa gaalnimada caddaystay iyo munaafiqiintaba, oo dadka diinta u hayee baraya weeye. Waad og tihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariintan qaaliga xagga Ilaahay ka keenay siday munaafiqiintu u weerareen. Dagaalkaasi waxaa laga yaabaa dil toosa iyo xadhig toosoo bilaa marmarsiiya inaanu noqon, laakiin waa dagaal magac dil, sumcad dil, oo dadka waxaa loo tusinaya dadka diinta baraya, Qur-aanka xifdisiinaya, shareecada udhigaya, dad xun inay yihiin. Maalin walba waa la caaya ilaa dadka quluubtooda taasi ay gasho. Dhakhtarka haddii maalin walba lagu caayo ka hor, oo qofkaad ka soo horbaxdo kuwa arkaasi dhakhtarna maaha, waxaa ma yaqaan, markaad xanuustay miyaad u tegaysa? Waa maya, soo maha. Qofkii diinta ku barayey waa dhakhtarkii koowaad ee u muhiimsanaa qalbigaaga daweynayay. Haddii maalin walba lagu caayo, gaaladii baa caayaysa, munaafiqiin baa caaya, kuwa kula afa, kula diira oo la adeegsanaya, qaarkood hunguri qaadayo. Walihaada baynu aragnaa in badan warbaahinta iyada oo macalimiin la caayo, hablaha lasoo fadhiisinaya, la odhanaya, laga hadashiinaya, macalinkiibaa berigan yaraa waxaa igu sameeyey, yaani 30 afar islaan weyn oo 70 jira ama 50 jira waxaa ku hadlaysa. Soo inay calaqal haddii dhacday xataa iska aamusta ma ahayn, hadda maxay taraysa? Waa arrin ujeedo laga leeyahy. Macallin baa waxaa sameeyey, macallin baa arrintaas hubsiimay u baahan tahay. In badani waa dagaalkii ku socday dadka diinta xambaarsan. Nebi Maxamed soo qoyskiisii, xaaskiisii, soo munaafiqiintu dacaayad umay samayn. Caaisha radia allahu canhu dhacdadii been abuurka soo ma garanaysaan? Xadiidatulifk ujeeddadu maxay ahayd? Nebigaa sumcadda laga dilayey si diintan uu dadka u sheegayo dadku aanay u aqbalin. Abu Hurayra waa saxaabiga u xadiid werin badan. Gaalo iyo mustashriqiin iyo munaafiqiin weerarka u badan shaksiga ay ku qaadeen ee saxaabada ka mida weeye, waayo xadiidkii buu xambaarsan yahay. Haddii Abu Hureyre laga takhaluso, kumanaan xadiid baa laga takhalusa. Waxaa kusoo xiga xagga taabiciinta Maxamed ibnu Shihaab Izuhri, oo taabici isna xadiid badana, isagana aad bay u weerareen, gaar ahaan kuwa gaalada mustashriqiinta la idhaahdo ee luqa alcarabiya shareecada islaamkana bartay si ay ula dagaalamaan. Waa si axaadiida uu warinayaa ay meesha uga baxdo. Dagaalka noocaasa sidaa usoo socday, ogaada, ilaa imika u socda. Wararka dadka ahludiinka laga sheegayo, sumcadilka ee magacdilkaa, aadaynu hubsano. Waad ogtihiin Suuratu Nuur been abuurkii laga sameeyey Caaisha, dadii ku fududaaday ee sii sheeg sheegay, isu sii dhiibdhiibay, sida Ilaahay u canaantay waad garanaysaa. Yacni Ilaahay wuxuu ka gaadhsiiy inuu yihi naftoodoo kale miyay ka soo qaadaan? Yacni Caaisha waa naftoodii, waa qof iimaan u walaaleeyey oo khayr ay ka malaystaan. Asalku qofku waa inaanu dembi aanu gelin, inaanu dembi ilahayn ba asala, ilaa caddayn lagu helayo. Marka dicaayaadka noocaas oo maanta aada u badan, gaar ahaan dhulka Soomaalida ee Qur-aanka iyo diinta aada loogu barto guud ahaanba ku badan, aad aynu uga digtoonaano. Ilahay subxana wa tacala idin barakeeyo.